Qarax ismidaamina ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhimasho iyo dhaawac badanba ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dad tubaneeye kor u dhaafaya oo dhimasho iyo dhaawacba qaraxaasi ay ka dhasheen. Haddaba waxaa qadka ku jira Sayid Cumar Maxamed oo ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxaasi ismidaaminta ah, xilliga qaraxu dhacayna goobtaasi maraya. Bal soo dhawo walaal, waxaad nooga warantaa sidee bay wax u dhaceen?
Walaalo, waxu dhaceen anaga anagoo bajaaj saarana waxaan hal mar ka wada helnay qarax iyo gaariga aad u dhacay. Kadibna waxaan arkaynay dad isku dhex yaacay, dad naagooyin maamo xaamilo ah oo ayadana saas la mid ah oo lugta iyo gacan ka go'day, iyo ciyaal arday iyo muxuu ahaa wiil 3 jir oo isna qoorta ka dhiigayo oo lasii qaadayo. Anagana aada u weerarsaneen, marka aada u naxsaneen. Marka arrin layaab lahaa ka dhacdo, waa dad isku zaxmad maalinta jina ay ahayd. Marka waa naxtinaa la kulanay.
Waa gartay. Marka adugu xaggee baad joogtay markuu qaraxu dhacaya?
Anugu waxaan ka imaaday dhinaca Siinka Dheer, gaari waxaan saarnaa bajaaj.
Waa gartay.
Waxaan usoo socday suuq Bakaara.
Waa gartay.
Marka hal mar waxaan ka wada helnay gaariga jug dhahayo, kadibna maxay ahayd waa kaataan ku kala cararno, nin walba meesha nafta ku raadi kureebaya dhacay.
Marka goobta qaraxu uu ka dhacayo rasmiga ah waa xaggee?
Waa meesha maaliyadda lagu qaado, ex ciidamada booliska ay ku qaadaan lacagaha.
Waa gartay. Xilliga marka jawigu sidee buu ahaa xilliga qaraxu dhacaya?
Jawigii dadka aad bay zaxmad iyo isku dhex socday, dad baabuur ka degay, kala wareeg gaariga wadaayo, bajaaj wax kasii degaya, wax sii raacayo, dad oo Afgoy u socdo, dad oo Muqdisho soo galaya. Waa adigu ma lagaaga sheekey karo meel control ah laamiga dhismo ku socdo, kala wareegi waa la socotaa.
Marka gaariga intaanu qarxin ka hor wax risaasa miyaa dhacay oo gaariga ma la risaasiyey?
May, wax rasaas ma dhicin.
Waa gartay.
Arkayna anaga hal mar aan ka war helnay.
Marka gaarigu nuucee buu ahaa haddaad aragteen ka hor inta aanu qarxin?
Iyo gaariga hal mar markoo dhacaleena anaga ka war helno oo mootadaa saarnayn, aniga mootoolaha iska sheekaysanayna, wiil kaloo soo koraa soo dhahay. Hal mar waxaan ka war helnay mootadii mooto naga horeysa oo baaba'daan aragnay oo gubanaysa oo saddex qof saarnaa. Sidaas hoomey kalena waa arkayna ayadana laga buuxo, muxuu ahaa, oo isgooska taagnay.
Aad iyo aad baad umahad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sayid Cumar oo ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa ee ka badbaaday qaraxaasi ayuu kaasi ahaa.
Dadaa saarnaa.
Haddaba xilliga qaraxu uu dhacayey jawiga goobta waxa uu ahaa sida tan. Waa markii qaraxu uu dhacay kadib sida jawiga goobta uu noqday. Haddaba sidoo kale mid ka mid ah darawallada mootooyinka bajaajta loo yaqaana ayaa isaguna idaacadda Kulmiye la hadlay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta xilliga qaraxu uu dhacay.
Horta control niyo dhibaato weynaa ka dhacday, waxaa waaye musiibo qaranaa ka dhacday oo sii soo bacmal, laakiin amka sii soo bacmal ma dhamo, waa u dhow lahay, laakiin balse laakiin dhibaatada hadda ani aan arkay oo khasaare ma jiraan. Alxamdulilah, haddana hal qof oo meel arkay iyo saddex qof oo dhaawacay iyo hanti badan oo meesha ku burburtay. Wax kaloo hadda dhib aan arkay oo khasaare male. Meesha waa iskaga soo carar waayo meel la saddex geli kara ma muftaadaan ku siinin.
Waan gartay. Marka adiga intee ku sugnayd markuu qarax dhacay?
Gurigaan joogay aniga, waxaan u dhawaa Bix Control aan u dhawaa aniga, guriga agtiisaan joogay.
Waan gartay.
Meesha mooto ku xareysneed, markii dambe qarax dhac waa soo baxay, mootadaan soo qaatay, gurigaan la imaaday.
Waan gartay.
Waa kaasa, laakiin meesha dhibaato badan.
Markaad meesha qaraxa uu ka dhacay aad timid, maxaad aragtay marka oo indhaha ku aragtay?
Wallaahi hal qof oo meyda arkay iyo saddex qof oo dhaawacay.
Waan gartay, laakiin dad badanaa meesha ku dhintay, ma horta ayaa la qaaday dadkaasi?
May, hortee lama qaadan, laakiin anaa nafsadeeda gudaha u geli waay ma meesha ciidanka xabadiisa soomaa. Haddii qofka gudaha markuu kale xogta uu soo ogaan karaa, laakiin marka ani aan tegay wax oo markaas gaadiid oo ambalaas oo imaado male, waa markuu qaraxa dhacay waayo.
Waxaa noo sheegtaa qaraxa nuucuu ahaay, imise qaraxay ahaayeen waxa meesha lagu weeraray?
May.
Hal qarax ahaay, waana baabuur oon ahaay, baabuur nuuxu yahayna ma aqaaneen.
Baabuurka marka qaraxa intee lagu dhuftay oo bartilmaameedkiisu ahaa?
Barta isgoyska halka meeloo fidqada oo ka furno oo ex control oo ka xirnay oo laga galayo soo mataqaan, bartaas oo ka dhaca oo ciidanka cashuurta ku qaadayeen.
Markaas yaa meesha ku sugnaa marka, ma ciidanaa joogay?
Niyow, ciidan inuu joogo ama meesha ciidan kama maraniyo, meesha waaba irida controlka, waa baabuurta lagu celiyaa, waa meesha dhismihi laami ka socda waaye, baabuurta qudaarta iyo baabuurta gaadiidka adi markaas oo dhibanayaasha moogiyo wax kaloo xataa la sii deeyay ma lahan. Marka meesha ciidan kama marno, waa meesha waa goob ciidan, waa meesha dhan waa.
Marka waxaad ii sheegtaa haddii aad meesha tagtay dadka meesha joogan oo aad la kulantay saan filayo, marka baabuurka qaraxa dhinacoo ka yimid?
Wallahi meel ku imaad ma ani markuu dhacay gurigeygan joogo ma kuliyo, balse laakiin as markuu dhacay ani aan cararayaan meesha tagay.
Kaas wuxuu ahaa mid ka mida darawallada gaadiidka bajaajta loo yaqaano oo ku sugnaa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho xilliga qaraxu u dhacayay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxaasi ka dhashay ay sii korortay. Sidoo kale gaadiid fara badan ayaa goobta qaraxu uu ka dhacay ku burburay. Sidoo kale goobo ganacsi oo ku ilay waddada hareeraheeda ayaa iyaguna burbur uu soo gaaray. Dhimashada iyo dhaawaca waxay ku warramayaan halkaasi ka imaanaya in ilaa dad ku dhow 20 ruux ay waxyeela ka soo gaartay, laakiin tirada rasmiga ah weli faahfaahin rasmiga lagama hayo. Wixii warara ee ku soo kordha wararkeena iyo intaan barnaamijkan ku guda jirnaba waad maqli doontaan.
Ciidamadeennu si weyn bay u adkeeyeen ammaanka, isgoosyada dhan way buuxiyeen, jidadkiina way xidheen.
Waa run, waa run. Markuu falku dhaco kabacdi bay isguusyada qabteen, adkeeyeen, laakiin foojignaani waa falka ka hor.